Waatay Itoobiya heshiis adag la yeesheen, waatay agnaan lama noqdee tababar aadeen. Ingiriisku maantuu tegee qaatay agabtiis, asalkeeda maantii xornimo eebbe ina siiy. Israa'iil warkeedii markay oogta ka caddaysay, asalka iyo xaqiiqada markay uunka ugu baaqday, wax badan baa warkeedii aqbalay, waana noo iman. Afdal noqotay Somaliland ururinteedii, alla niman oqoon iyo shahiid kale awood weyn. Wuxuu yihi abwaa shaacir gabaygiisu waa eebadoo kale, armiga nukleerka iyo gantaaloolola weeyaan. Cid baan ka aflaxaynina cilmuu baray Ilaahay, isagaan wadaad wax u akhriyay alifna loo yeedh. Shanta lagu islaamiyo intuu aayadaha sheego, iimaanka oo lixa murtuu ka ambaqaadaa. Aqoon wuxuu u leeyahay waxaan oday ka sheekayn, afka wuxuu ka sheegaa ciyoon la arki doonaa. Aqbal weeye goortuu murtida soo agaasimo. Anna waxaan idhaahdaa markuu aaya leeyahay anistaano maantaoo kalaa loo abtiriyaa. Asalka iyo taariikhdu waa lama ilaawaan. Amuurihii horee dhacay haddaan abuga faalloodo, Ingiriisku maantuu tegee qaatay agabtiisa, asalkeeda maantii xornimo eebbe ina siiy. Ma odorosin nimankii hormuud noo abaabulay, odayada kuwii laga dhigtee amarkii loo dhiibay, ugubkii candhada buuxisee ibadda roorays. Imaanso oo maal markuu shicibku eegay, waatay irmaanka u baxsheen ururtii maandeeq, waatay afdhigada xeryaha uga abuureen. Shanta oo israacday ahayd aragtidoodii, intii kale hadday kala tagtoo laysu iman waayey, waxay aniga ii daba socdaan waa aqoon xumo. Afartaa intaan alif ka dayay erarta mawtaag Aljeeriya sidii Maxamed Nuur oo maka caddeey ma asiibay, waataa murtida igu ogeydeen. Ambaqaadka Nuux bay baree erey kalaan baray buu yidhi. Nin addoonsi soo maray wanaagaayihii ma leh, ayax kaa tagaa koronkoruu eel ku leeyahay. Maantii afweyna u hadhay ee tooradu istaan, waxay aabbayaasheen tasheen hele abaalkoodi. Xabsi lagu ilaawiye dil baa loo adeegsaday, isagoo irdaa reer waqooyiga markuu uma la tiicay, iyadoo la kala iibsadaad adhi damaan mood. Waatay ilqaad noo noqdeen inamadeennii. Ayaan faraxle waa tii xisbiga loo abaabulay, waa tii islagu soo hirtiyo baxay iftiinkii, waatay Itoobiya heshiis adag la yeesheen, waatay agnaan lama noqdee tababar aadeen. Halkii urar weyntii nasiray ka ololeynaysa, waatay arooryada jimcaha wada abbaareen, waatay si kawaan la arag soo onkodiyeen, waatay indhaha kaga rideen aladiyo suug. Alla niman oqoon iyo shahiid kale awood weyn u adkaysan waayee baqahay oo dajabiyeen alfaantiiyo xidigahay sidii ubaxa daajeelabuy. Afartaa intaan alif ka dayay erarta mawtaaga Aljeeriya sidii Maxamed Nuur oogma ka caddeey ma asiibay, waataa murtida igu ogeydeen. Ambaqaadka Nuux bay baree erey kalaan baan. Markii aydinkeenii la dhacay eebba nabadkeena, afka iyo dagaal iyo markii eebe lagu raad armageesiyaal iyo markuu ururo naafeey, markaan aragnay aayihii horiya ee xashada joogta, indheergaradka taladii wacnayd ee basolasii afdal noqotay Somaliland ururinteedii, iftiin calan xaq lagu maamulay noo arrimiyeen. Aroos curatay shicibkii hadda ubadki maalaa, istiraaji loo saantay bay idil ka fooftaa. Aflibaax raggii kala baxaa armigow sida ataleeri iyo saanad baa lagu ilaashaa. Israa'iil warkeedii markay oogta ka caddaysay, asalka iyo xaqiiqada markay uunka ugu baaqday, wax badan baa warkeedii aqbalay, waana noo iman. Alla mahad haddaa dowladnimo loo aqoonsaday. Alyureenka baasinadii iyo oorankii dahab ifkaynu keeni khayreedadii aasanaan jiray. Odaygii Jabuutiya ku lumay eelaygii Xamar, afkay ugu dhaceen xasidkaynala ag joogeena, afkay ugu dhaceen xasidkaynala ag jooge.